Bilowga lugta labaad ee liiga golaha Cadalool ayaa si rasmiya caawa uga bilaabmay garoonkan oo ah garoonka la magac baxay Cadalool. Kooxaha liiga ka qayb qaadanaya oo ku ciyaaraya shirkado kala duwan magacyadooda ayaa labada ugu horreeya ay fooda istari doonaan. Waxuu noqon doonaa horyaal iswada araga oo dhammaan kooxuhu ay sarkaan, islamarkaasina ay ku guulaysan doonto kooxda ugu dhibcaha badan. Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxaa soo qabanqaabiya dhalinyaro ay ka mid yihiin ciyaartoydii hore iyo sidoo kale ku jira dalladda Cadalool ee dhinaca ciyaaraha, oo inta badan iyagu isku xidhaa dhalinyarada kubadda ciyaari jirtay iyo kuwo imika ciyaara. Mas-uuliyiinta kala duwan ee soo qabanqaabisay horyaalkan lugtiisa labaad in halkan uu ka bilaabmo ayaa hadalla ka jeediyey, islamarkaana ka warramay habka bilowga ciyaarahan Cadalool ee magaalada Hargeysa.
Liigani waxa uu ka kooban yahay afar kooxood ayuu ka kooban yahay. Shirkadda Hema Books oo ay markaasi ka socoto qolo ay iyo shirkadda Brand New iyo shirkadda markaa Sunpower iyo sidoo kale Mansor Hotel. Markaa waa isudo arag, hadhowna waxaa loo tirin doonaa dhibcaha ayaa loo tirin doonaa, oo qolada ugu dhibca badata ayaa noqon doonta horyaalka markaasi liiga. Saasuu insha Allahu tacaala inoogu furan yahay liigu, saasuu noqon doonaa haddii Ilahay dhahdo. Ugu dambeyntiina waxaa la siin doonaa jawaa'is iyo abaalmarino qolada ku guuleysata.
Kolley aniga farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo golaha Cadalool oo markii la soo gebagabeynayeyna aan ka mid ahaa xubnihii lagu soo marti qaaday. Kolley golahan Cadalool waa mid ka mid a golayaasha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka jira, inta badan ay iskugu yimaadaan ciyaartooydii hore ee cuslaatay, ciyaartooydii dhexe, ganacsato kala duwan, macallimiin iyo waxa weeyaan ciyaartooyda kala duwan ee magaalada. Aad baan waxa weeyaan aan u soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee nidaamka fiican ay leeyihiin. Waxaanu leenahay golayaasha noocani aad baa loogu baahan yahay, wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirkuna in ay gacan qabtaan oo ay waxa weeyaan garab istaagaan aad iyo aad muhiim tahay. Guuliyo gobonimo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa golaha Caweys iyo Cadalool oo bilaabmi doona. Runtii aad iyo aad bayna dhiirigelin ugu tahay dhallinyaradii xilliga shaqada ku mashquulsan inay iyaguna firaaqo u helaan, oo aad iyo aad golayaasha noocan oo kale wax badan oo isbeddela ay caasimaddii ka sameeyeen. Markaa runtii waa wax lagu farxo oo aad iyo aad aan u soo dhaweynano. Runtiina waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo golo kobca oo kora oo insha Allah kaalin gala.
Waxaanu garoomada Cadalool ama Caweysi Cadalool ku daafuri doonaa insha Allah lugtii labaad ama qaybtii labaad ama is araggii labaad ee liiga goloweynaha Cadalool. Garoonkani waa garoon ay aasaastay oo kulankeedii iyo barbilowgeediiba ay lahayd kooxda ku ciyaarta magaca golaha Cadalool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxaha kala duwane kasoo qayb geli doona in si habsami leh oo qurux leh oo howlkarnimo leh uu noogu dhammaan doono insha Allah, nooguna bilaami doono. Ciyaaruhu waxay qeyb weyn ka qaataan isdhexgalka, sidoo kalena waxay ka qayb qaataan inay bulshadu kaga mashquusho balwadaha iyo goobaha siyaasadda iyo waxyaabaha bulshada dhexdeeda kala fogeeya inay dhalinyartu kaga mashquusho. Insha Allah wuxuu noqon doonaa garoonkani garoon laysku arko, rag waaweyn magac iyo muuqaalba ku leh magaalada Hargeysa iyo deegaankaba ayaa kasoo qayb geli doona, leh saxafiyiin, leh ganacsato, leh macallimiin, leh dadka kale ee baraha bulshada, arrimaha bulshada aadka iyo aadka ugu howlan.
Seasonkii hore si wanaagsan buu nagu dhammaaday, si fiicanna waxa weeye waa loo agaasimay. Insha Allah kana waxaan rajaynaynaa sidii si ka qurux badan inuu dhaco. Anuu ku hadlaya afka garoonkana waxaan leeyahay mar kasta diyaar baan idin nahay, soo dhawaada.
Mar anigoo ku hadlaya magaca Hema Books, manaha markii ugu horreysay aanu runtii ka qayb qaadanayno, maxaa la yidhaahdaa, koobkan labaad ee laga qabanayo Caweysi Cadalool. Waxaan runtii iyaga laftirkooga u mahadnaqayaa maamulka hawshaasi sida fiican u wada ee isu keenay intaasoo dhalinyaro kala duwan.
Sompower ahaan annagoo u mahadnaqana dhalinyarta isku abaabushay liiga bilaabmay ee furmay. Shirkad ahaanna waanu ka qayb qaadanay inuu dhalinyarta iyo bulshada aanu mar walba dhex joogno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta iyagoo de jimicsiga mar walba naftooda ku ilaalinaya. Shirkad ahaanna waxaanu mar walbaanu garab taagannahay dhalinyarada inaanu mar walba ka dhex muuqanno garoomada waaweyn.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.